Dhawaqaan haddaa maqasho, gudoomiye, dhagahaaga yaabay. Waa kuwaas, waa ka marxuumka. Marxuumka waa kaas caloosha ku dhegan, waa ku taallaa, halkaasuu ku dhacay. Waa kaas, fiiri, waa galgalanaa, liifaa saara, lama qaadi karo. Asaa xabaday haya, difaacuu gale, waa la isxabadeeyey. Marxuumka xabadaa lagu ridaa, fiiri, gudoomiye.
Xabadaha ugu badan ninkeeda ninkaas waa ninka ugu madax taagnaana asugu waa.
Mootada xabadaha eber uga dhigtay buu dhahay. Qorigiisu wata haa hubaysnaa, bacdi roobkana u xirnaaye, roobka laga xirnaa inuu xirnaa.
Ani xeer ilaaliyaha waxaaba u malayaaba inuu beegsanayo.
Maxaa uga baahneed marka inaad qaadato biskoolad?
Deblenisa Cabdifataax Sandhool Cabdi Cageey iyo Maxamed Cabdiqani Macalin Shiine horaan maalintan inaysan khayrba soo wadin ayay kaga bilaabatay in loo duulaamo deegaanka Ceelasha Biyaha, laba qore AK-47 ahna loo qaato eedeysana Shiine seedigiis, yacni ninkii qaba walaashiisi loo handado. Waa laga soo godoomay si kasta ay ahaataba ilaa magaalka la soo galay, waxaana markan safka labada indhaha u shidan ku soo biiray seebiyaana laga soo qaaday Deble Nisa Cabdinuur Axmed Cali Manoole iyo Deble Nisa Mahad Cali Daahir Dhaga Dheere oo isna hubaysan. Meel aan ka fogeyn Dalmar Hosbitaal habeenkiina dhallinyarada ay muuqaalo isaga duubaan ayaa lagu arkay bistoolad biljim ah oo fiideo lagu duubayo. Taasna fursad dhac fudud ah ayaa loo arkay, waxaase isa soo taagay marxuum deble booliiska Qays Cismaan Maxamed, askari ka tirsanaa ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad oo iscadeynaya ilaa ay dhiigiisa ciidanka ula baxay. Haddiiba sheekada ay intaasi ahayd isfahana la rabay waa lagu kala tegi lahaa, laakiin warka waa dhaafi waayey bistoolada dhig. Marxuumkana waa uu cuntumi weysay ilaa uu isku dayey inuu dib uga baxo kana cararo goobta, laakiin Dhagdheer ayaabuu ku fududaaday marxuumka, qorayna saaray ilaa baaloto AK-47 ah dhabarka dambe kaga toogtay. Intaasi xitaa loogama harin, ileen weli bisooladii la rabay in la dhaco ayaa maqan. Marxuumkuna waa naflacaari. Cagey iyo Dhagdheer ayaa weli wada rasaas aan kala joogsi lahayn si loo dhammaystiro marxuumka markan dhaawaca ah loona qaato hubkiisa. Mid ka mid ah askarta ilaalada maqaayadda Boosh ayaa ka biyo diiday kalana hortegay rasaas, waana uu kala eriyey, laakiin nasiib darro marxuumkii ayaa u geeriyooday xabaddii koowaad ee haleeshay. Eedeysanayaashiina goobta waa isaga baxsadeen iyagoo ka carray mooto bajaajtii ay wateen, taasoo noqotay tixraaca dhammaan afartan lagu soo gacangeliyey. Eedeysanaha koowaad Debleniisa Mahad Cali Daahir Dhagadheere ayaa si gaara loogu haystaa dembiyada kale ah burcadnimo iyo dilka marxuum deble booliiska Qays Cismaan Maxamed, isagoo rabay inuu ka dhaco bisoolad birjim ah uu watay marxuumka. Falkan waxa uu ka dhacay agagaarka maqaayadda Boosh ee degmada Hodan, gobolka Banaadir, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii lixaad 2026, abbaaro 11:30 oo habeennimo ah.
Degmada Hodanaa ka baxnay. Marka sebiyaanu guri baarisa u aadnay, guri baarista soo dhammaysanay, mootaa soo raacnay. Annagoo jam sebiyaanu jagboontiga ku galnaa waxaa is aragnay Cabdifataax iyo Maxamed Shiine. Kadib Maxamed Shiine aqoonsaday iyo Cabdifataax oo igu ururahay, waa hore u soo raacnay. Markaa is soo raacnayna waxaa imaanay Banaadir, meesha fal ka dhici doono. Marka mootadina markaas anaa wado oo daroolka ah leeraa. Marka nin yaroo dhalinyaro ah oo hadda 20 jir camal ah laamigii gooyaye, saastoo u gooyaye leer uu kala bedelay. Waa ku imaanay, waa ku soo dhowaanay, bistooladoo nagu qabtay. Sidii aani mootada u istaajiyey. Mootada markaa istaajiyey, war maxaa taa dhaan, iscaddey, maxaa taa bistoolada, maxaa nagu qabee? Shacabaa nii moodaayo dharaal naqda taliya. Intaas markoon dhahay aa nin hadda marxuumka Ilaah u naxariistay, marxuumkaa gadaal kusoo ordaayay oo wuxuu leeyahay bistooladaa iga sii nabad sugidaan. Markuu ka soo ordo bistooladii oo ka dafaa wiilkii. Markuu ka dafo laba tilaabo dib u degaa, bistooladda labada gacanoo ku qabsaa, xabadoo raacsaa. Markuu xabad raacsado annaga qoryaa ku qabeenaa. Dibuu haddana u degaa luuqu. Markuu u dhowaado oo annaga as daba socono aa dhaheen iscaddee, iscaddee, maxaa tahay? Xabadoo nagu ridaa laba baalootaa, annagana laba baalootaa ku ridaynaa. Sidii markaa laba baaloota ugu ridnay, luuqoo galaa isagoo macnaha qof xabad ku dhacdana waa aqoonsan kartaa. Marka anaga wax xabaddan maka dareemin inay ku dhacday in kale. Luuqoo galaa, luuqu markoo galana Raggan waardiga uu leeyahay waa ay dhici rabaan. Markaas luuqa aan saas soo galnana, mootada aan soo qaadanane, xabadaa nagula bilaabaa, war ma nagala sugaaybo. Sidii haddana xabadda isku rurideynaa, meeshan waa iskaga tegaynaa, guddoomiye.
Meeqa qofaa xabad ridaysa?
Ani waa ridaay, Cabditaaxna wuu riday.
Baskooladaa qof ka rabteen miya?
Maya, mudan guddoomiye.
Qofka haddaa aragteen inuu hubaysan yahay, idinkana aa hubaysantihiin, soo inaa caadi si mira loo hadla ma la rabo?
Horta anaga middaa shaki ka qaadna waxay tahay ninaa hub nagu qabtay, maxaa taa dhaan iscadday, isagoo ninkana meemeera ayaa ninkan gadaal ka soo ordaa, bistooladdaa iga siinoo leeyahay.
Muuqaal ma iska duubayaan mise?
Maya, caadi nagu qabaa bistooladda oo nagu istaajinaa mootada anaa wado. Markuu nagu istaajiyey, maxaa taa dheenaa, shacabaa nii moodayo leeyahay, raali noqdo taliya.
Markii lees xabadiyey kadib, markuu meel ku cararay, inaad sii xabadaysaan maxaa keenaya?
Annaga jawaab nagalama sugin. Luuqa markaasaa soo galna, xabadaa nagula bilaabaa, luuqana mugdi waayo.
Maya, luuqa laakiin qofka degan le kasoo ridaayo maho?
Haa.
Mugi ciidan meesha ku diyaarsan ma jira, dada degan soo maha xabadaha soo ridaayo?
Anaga anintaas ma sheegi kari. Ragaa laba qoryaa nagu soo dhaceedo, annagoo mootada saaran weli oo luuqa markaasaa soo galna ah, xabadihii markii nagula ridana xabadaa ku ridaynaa.
Yaa dil qofka dhintay?
Taas ma sheegi karo, mudan guddoomiye.
Saaxiibkaa asaa dilow dhah?
Ma dilin, mudan guddoomiye.
Iska fadhiis.
Eedeysanaha labaad, Deble Niisa Cabdinuur Axmed Cali Manoole, ayaa eediisa tahay caadeyse dembi burcadnimo in uusan caawinaad siin marxuumka, beddelkeedna uu eedeysanaha koowaad ku kaalmeeyey inuu goobta ka baxsado. Eedeysane Manoole ayaa dib ugu laabtay goobta falka isagoo iska dhigaya sargaal ka tirsan CID booliiska Soomaaliya, laakiin si farsamaysan u raadinaya mootada la qabtay ee bajaajta eedeysanaha afaraadna uu leeyahay iyo cidda dilka loo haysto.
Cabdinuur, adiga ninkaanaa la socotaa lagu dhaha, ninkaanaa gacan ku siisay ninkaas inuu dilo.
Giga waa ninkan shaqaana ka wada imaan.
Asaaba talhurinkaaga ah?
Haa.
See wax u dhacay marka?
See wax u dhaceen, annagoo iska soconno laamiga marayno meel Muqdisho baalam horteeda, isgoyska maqaayadda Jawhara, niman TikTok iskaga duubaayo, biskoolad ku dhildheelayo aa waddada ku imaan. Mootadii aa biskoolad lagu istaajiyey, cunug oo cunug yarihiisaa biskooladda wata. Markaasuu yidhi, "Raxano leerka xaa igu fiidi?" Markaasaa waxaa ku yidhi, "Niyow, adi maxaa tahay? Ma noo jeedid mi adi? Taliya ma idiin jeedin, raalli noqdo dhaa, dad shacabaa idiin melinaya." Markaasaa waxaa ku yidhi, "Niyow, hubkan aqoonsigiisaa lagaa rabaa." Aniga hubkan melihi, ninkaasaa iskale. Kii aan ta maqlo soo kala wareeg. Wuxuu yidhi, "War ha iga siin biskooladda." Waana soo orday ninkan, hadal dambe mana dheh. "War adiga iscaddee, iscaddee." Intii laga daba dhahaya ninkan dibdiba u baxay, biskooladii xabaduu raacsaday. Markuu xabad raacsaday, raggan qoray la daba kaceen, xabadaa bilaabatay meesha. Xabaddii markay bilaabatay, dadkii qofba meelay iskaga carartay. Marka saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Yaa xabadeeyey ninka?
Waxaa xabadeeyey Cabdifitaax iyo Mahad Caldaar.
Aa xabadeen?
Haa.
Adi qori moodayno?
Aniga qoray.
Ma hubaysnad adiga?
Qoray dhan aniga ma haysanaaday markaas.
Iftaax iyo waxaa xabadeen ninkaas. Ninka yaa ku dhinta marka?
Qof oo ku dhintay ma garanayo, ilaa hadda maba aaminsaninba qofaa xabado ku dhacday. Xabadaha iyadoo la isdhaadhaafsaday waaba la waayaba ninkii dhammaaba.
Intee ka imaateen markiina hore?
Waxaa ka imaana dhanka Sebiano, waxaa kasoo leexanay laamiga Muqdisho Baalam ag maraayo, annagoo iska soconnaa marxaladdan la kulanna marka.
Mootada maxaa idin wada saaro oo halkee ka imaateen? Jihada maaha, maxaa soo qabayseen?
Shaqaana loo diray Sebiano, ciidan oo dhar cadaa la soo shaqeeyeen, ilaala shacab xoojinteedana. Marka raggaana mooto wataa Sebiano iska aragnay, mooto aawadnaa jaam naga gashay, ayagaas soo raacn waa jaam ka baxsanaayeen.
Intiina hal meel maa ka wada shaqaysiin?
Anigii Mahadaa isku xirana.
Adii mahadaas kuki ah?
Haa.
Labada kalena, midka kalena saddexaad?
Mid kale Jagboontiley waay.
Idinka waran maa tiin?
Niyo waran.
Kan kalena kontaroolada?
Kantaroolada, haa.